Soomaaliya ma aha in lala dagaalamayo, laakiin meeshii lagu dagaalami lahaa Soomaaliya laga dhigay. Waxaana garoonkaasu xaadhay systemka hadda jira ee taliskan hadda Muqdisho ka jira ayaa wuxuu sameeyey inuu cid walba ku invite garay. Marka laba cadow oo isdoonaya markaad labadiiba ku invite garayso. Hadda Muqdisho markaad joogto, for example, Muqdisho maalintii waxaad arkaysaa intaasoo dayuuradood oo militariya kacaya oo dagaal wax soo bambaynayo, soo noqonaya. Dabcan waxay soo bambaynaya, okay, waa cadow oo dowladda Soomaaliya cadow ku aya, shacabka Soomaaliyeed oo hadda Al-Shabaab aan baan dhahaynaa, laakiin intaa way ka gudbi doontaa, because annaga dayuurada civilian oo duula waa arkayni Muqdisho, waa jiri jireen the last, maxaan ku idhaahdaa, 20 years, 30 years waa jireen. Dagaaladu akee baa la isku caydhsanayay iyo meelo yaryara la isku caydhsanayay, laakiin hadda dayuurado in la isku bamgareeyo ayaa maraysa. Qolooyinkan dayuuradaha lala dhacay ayaguna dayuurada yeelan doonaan ama la imaan doonaan ama cid dayuurada wada.